Wacana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah dagaalka ka socda gobolka Afdheer ee qaatay 24-kii saac ee ugu dambeeyey iyo khasaaraha halkaasi lagu kala gaadhay ayaan warkeena ku bilaabi doonaa hadduu Eebe yidhahdo. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan dagaalka goobta uu ka socdo iyo goobta hadda la isku mari laayahay, iyadoo dagaalka markii hore uu ka bilowday Ceeldheer ee agagaarkiisa oo hoos imaata santarka Huluul ayaa waxaa hadda ugu dambeyn ay isla galeen ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamadan argagixisada ee dagaalka halkaasi uu ku dhex marahayay gosha weyn ee loo yaqaano Goldheer, taasi oo hadda la sheegay in laysku mari laayahay, islamarkaana ciidamadaasi ay ka carareen baabuurtii ay haysteen oo ay la baxsadeen laba gaadhi oo keliya. Dagaalka halkaasi ka socda ayaa la sheegay in loo mari laayahay koox yar, islamarkaana intoodii badnayd qaybna gacanta lagu hayo, qaybna la laayay, iyadoo hadda khasaaraha ciidamadaasi ama loo geystay argagixisada ay hadda gaadhayaan ilaa iyo 70 xubnood oo inta la xaqiijiyey. Waxaa sidoo kaleeto gacanta lagu soo dhigay in ka badan 20 iyo dhowr xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada ururada argagixisada ee halkaasi dagaalka ka waday. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhinaca khasaaraha soo gaadhay ciidamada Liyu Booliska, iyadoo xaaladda si weyn looga walacsan yahay, islamarkaana ciidamadan yar ee kusoo hadhay goshan loo yaqaano Goldheer hadda loo mari laayahay, dagaalkuna weli uu socdo, afarta gaarna ay xabadda kaga hoobanayso. Waxaan si toosa isku kor istaagi doonaa ciidamadan tirada ay dhan yihiin ama lagu qiyaasay iyo sidoo kaleeto dagaalada inta jaha ay kaga jirto iyo dowladda dowlad deegaanka Soomaalida sida ay u qorshaysay ee ay u wajihi rabto in lagu soo afjaro kooxahan hadda loo mari laayahay, islamarkaana sita labada gaadhi ee keliya goshana ku jira ayaan si toosa u kor istaagi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida madaxda ugu sarreysa ayaa ka hadashay, islamarkaana sheegay istaraatiiji iyo sidoo kaleeto qorsho lagu doonahayo in saacadaha soo socda lagu soo afjaro kooxahaasi. Waxaan si toosa u eegi doonaa meydadka iyo sidoo kaleeto dhaawacyada lasoo gaarsiiyey deegaanada Afcadde, Dharaayo iyo Haardheer, intaa iyaga naftirkooda lagu xabaalay Haaramadooy oo meesha lagu dagaalamayo u jirta in ka yar 50 kilomitir ayaan sidoo kale si toosa ugu eegi doonaa. Shakhsiyaadka ku sugan halkaasi islamarkaana aan waraysiyo ka qaadnay ayaa noo soo gudbiyey dhacdada rasmiga ee halkaasi ka dhacday iyo khasaaraha halkaasi ka imaaday, iyadoo gebi ahaanba deegaanadaasi aan iniin soo tirinay dadkii shacabka ee ku sugnaa, dhalinyaro iyo sidoo kale odayaalba ay jiraan furimaha hore ee dagaalka. Waxaa arrintaasi noo xaqiijiyey qaybo ka mida dadka rayidka islamarkaana ku sugan furimaha hore ee dagaalka, qaybna ka ah daadguraynta dadka dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka ciidamada Liyu Booliska ee halkaasi ka soo gaadhay. Waxaan gebi ahaanba eegi doonaa xaaladda rasmiga iyo xogta la xidhiidha arrintaasi hadduu Eebe yidhaahdo, balse waxaan si qadarinaya xushmad leh ka codsanaya haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga, noogu soo biir, sidoo kale nala soco. Waxaan si toosa idinku soo tabin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi iyo sidoo kale shakhsiyaadka ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee goobta lagu dagaalamayo. Xog rasmi ayaad ka heli doontaa page-kane, nagu soo biir oo naga mid noqo, waana idinka mahadcelinaa la joogitaankeena. Aan ku bilownay dagaaladan hadda qaatay 24-ka saac ee ka socda gobolka Afdheer, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada qabalaha Afcadde, islamarkaana hadda dagaalku uu sii xoogeysanayo, iyadoo kooxahani ay naflacaari hadda yihiin, islamarkaana ay meel gebiyo ah iyo sidoo kaleeto goob aan xagga dhinaca kale laga soo geli karin ay dabada la galeen ayaan warkeena ku eegaynaa. Waxaana arrintaasi inoo faahfaahinaya Maxamed oo igula sugan hadda stuudiyaha, islamarkaana waraysiyo ka soo qaaday shakhsiyaadka ama dadka rayidka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Aan ku bilownay dagaalka 24-ka saace qaatay ee markii hore ka bilowday Ceeldheere oo u dhow 5 kilomitir oo keliya u jirta tuulada Huluul, islamarkaana hadda gosha la iskula dhaadhacay, dagaalkuna ay socdaan. Bal khasaaro noocee ayuu dhaliyey, xaaladda guud ahaan adoo noo soo koobaya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii aynu eegno labada dhinac khasaaraha gaadhay, waa dhanka ururka argagixisada halkaasi dagaalka kusoo qaaday iyo sidoo kaleeto ciidamada Liyu Booliska. Waxaa tirada wadar ay dhan tahay 96 xubnood, kuwaasi oo iskugu jiro ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kaleeto ciidamada halkaasi weerarka kusoo qaaday ee la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska ay sameeyeen dadaallo waaweyn, kuwaasi oo ay ku baabiyeen inta badan ururkii argagixisada halkaasi weerarka kusoo qaaday, islamarkaana la sheegay inay kasoo gudbeen xadka dalka Soomaaliya uu la wadaago dowladdeegaanka Soomaalida.
Waxaa sidoo kaleeto ay haatan noo xaqiijiyeen in ay ka tageen baabuurtii iyo sidoo kaleeto agabkii military ee halkaasi ay ku wateen. Gebi ahaanna halkaasi lagu dilay in ka badan 63 xubnood oo ka tirsan ciidankii weerarka soo qaaday ee ahaa ama ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen in dagaalku haatan uu ku dhaadhacay dhanka Gosha Goldheer, halkaasi oo dhibaato weyn haatan ay ka taagan tahay, islamarkaana la sheegay in ay la baxsadeen in ka yar saddex gaari, kuwaasi oo haatan loo mari laayahay ciidamadaasi oo haatan dhibaato weyn geystay, ayagana loo geystay. Waxaa sidoo kaleeto ciidamada Liyu Booliska inta la xaqiijiyey ka dhintay 33 xubnood ama 33 askari, kuwaasi oo qaar ka mida lagu xabaalay goobta ay dhibaatadu haatan ay ka socoto ee Ceeldheere, taasi oo lagu xabaalay kow iyo dhehe 17 xubnood, halka Haarmadooy lagu xabaalay 12 xubnood. Waxaana la sheegayaa in uu soo gaadhay haatan meydad horle iyo sidoo kale dhaawacyo la keenay qabalaha Afcade ama degmada Afcade, taasi oo haatan helboostada iyo sidoo kaleeto meelaha ama health centerada gebi ahaanba dadkii ku sugnaa ama dadkii ka shaqaynaya shaqaalaha ka ahaa ay haatan aadeen furimaha hore ee dagaalka, halkaasi oo haatan ay kula tacaalayaan dadkii dhibaatadu ay halkaasi kasoo gaadhay. Waxaa sidoo kaleeto, Santago, la sheegayaa iyadana in ay jiraan dad shacab ah oo halkaasi ku waxyeeloobay. Inta la xaqiijiya dadka rayidka waxay gaadhayaan in ka badan shan xubnood, kuwaasi oo iskugu jira ciyaal yaryara iyo sidoo kaleeto haween. Dadkani kuma aysan jirin dagaalka, laakiin waxay ahaayeen dadkii gurmadka halkaasi u gaadhay oo taakuleynayey, garabna siinayay ciidamada Liyu Booliska oo biyaha iyo sidoo kaleeto saadka kaleeto halkaasi kula garab taagnaa. Waxaa sidoo kaleeto arrintani haatan la sheegaya ama lasoo tabinayaa in ay jiraan dhaawacyo aad u tiro badan. Santago, haddii aynu dib u milicsano 63dii xubnood ee laga dilay ururka argagixisada ee Al-Shabaab ee halkaa weerarka kusoo qaaday, waxay iskugu jiraan kuwo la dhaawac tiray oo dadka shacabka halkaasi intay hubka qaateen ay dhaawac tirayaan, iyo sidoo kaleeto kuwo halkaasi gebi ahaanba ay rasaastu ku haleeshay ciidamadii Liyu Booliska.
Marka ururkan argagixisada dhaawacooda waxaa dhaawac tiraya shacabka.
Shacabkii ayaa gurmaday, islamarkaana waxay wataan baangado iyo sidoo kaleeto faasas, kuwaasi oo ay dhammaanba ay ku dhaawactirayaan dadka halkaasi weerarka kusoo qaaday ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Haddii sidoo kaleeto aanu dib u milicsano, shalayto ururkani waxa ay haysteen tuulada Huluul, sidoo kaleeto Ceeldheere iyo tuulo kaleeto ayadana ku dhow Goldheer oo haatan dagaalku ay ka socdo. Intuba shalayto waxa ay ka qoteen dhufaysyo kala duwan, waxaana shalayto soo sheegnay inay ciidamadu iskala qaybiyeen oo qaarna u dhaadhaceen dhanka dooda, qaarka kalena ay ku dhumaalaysan yihiin ama ku dhumaalaysanayeen farqaha maanta la isku dagaalaya iyo sidoo kaleeto lagahan maanta dagaalku uu ka socdo. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in ururkan ay si taatika shalayto u waxyeen, laakiin arrintani gebi ahaanba ay fashiliyeen ciidamada Liyu Booliska oo saddex jaha kaga imaaday, arrintiina ku adkaystay, maadaama ay dadkani yihiin dad soo doolay oo ka imaaday dal kaleeto, islamarkaana aan halkan aqoon fiican u lahayn. Aqoontaasi ayaa looga faa'iidaystay ayaa la dhihi karaa, waana midda hata keentay in dagaalka intiisa badan uu gosha ku dhaadhaco, taasi oo keeni karto khasaare lixaad leh oo loo geysta labada dhinacba.
Wacanow, sargaalkii watay ciidamadii ka gudbay Liyu Booliska ka gudbay magaalada Dharaayo waa la dilay baa layidhi. Ciidamadii yaa dagaal gelinaya maadaama janankii ugu sarreeye la dilay?
Horta guud ahaan janankani waxaa watay ciidamada dhan ee halkaasi tegey, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Gebi ahaanba waxaa dhintay janano aad u fara badan ama taliyaal fara badan ayaa dhintay inta haddana loo xaqiijiyay, qaar ka mida, qaar kalena waa dhaawac. Waxaa sidoo kaleeto arrintani ka hadlay dadka deegaanka oo sheegay in dhibaatadu ay aad u adag tahay oo labada dhinacba ay dhibaatadu ay soo gaadhay, oo haatan dhibaatadu ay tahay mid aan la yaraysan karin markii laga hadlo dhanka positivity-ga ama aan dhinaca caadiga laga hadlo. Waxaa sidoo kaleeto, Santago, halkaasi gebi ahaanba loo diiday in warbaahinta madaxa bannaan ay gasho. Sidaan ognahayba, waxaa haatan wararka aanu helayno inta badan waxaan ka helaynaa dadka halkaasi ku sugan ee deegaanka ee ayagu yacni ka qayb qaadanaya sidii ay uga carar lahayeen ama sidoo kaleeto ama ay u badbaadin lahayeen ciidamada Liyu Booliska, sidoo kaleeto dadka shacabka ee halkaasi waxyeeladu ay kasoo gaadhay. Waxaanu la xidhiidhnay dhakhaatiir halkaasi ku sugan, waxay noo xaqiijiyeen inay ku howlan yihiin xaalad aad u adag oo ah dhaawacii sidii lagu kabi lahaa, sidii loogu badbaadin lahaa ee loo qaadi lahaa. Waxaan arkaynay oo dadka qaar ay noo sheegeen ama noo soo duubeenba muuqaalo caddaynaya.
In dagaalka halkaasi ka socda uu yahay mid dagaal ahliya, islamarkaana kanoo kaleetoba uuna hore oga dhicin gudaha dalka Ethiopia, markii la eego dagaaladii ururada argagixisada iyo sidoo kale ururada dowladda kasoo horjeedo lagu qaadi jiray ama dagaaladii ka dhacayaba dalka Ethiopia. Dagaalkan oo kale noociisa weli lama arag.
Waa hagaag, wacane. Goldheer waa la yaqaanaa, waan isla garanaynaa labadeennaba. Waa gol qofkii gala ay adag tahay sida looga saaro. Waa dhul gebiye leh oo dhirtu ay xidhan tahay oo farqa farqa leh. Waa qow aad mooday in dhexda laga kala jeexay. Say looga bixin karaa bay kula tahay? Ma laga saari karaa bay kula tahay? Ama 24-ka saac ee dowladdu ay sheegtay in lagaga saaro ama lagu soo gabagabeeyo, ma lagu gabagabayn karaa bay kula tahay?
Horta goshan waxaan ogeyn in horaantii 3 bilood ilaa iyo 5 bilood ka hor ay ku dagaalameen dadka halkaasi dego, oo aan ognahay laba qabiil oo halkaasi wada dego inay ku dagaalameen. Halkaasina waxaa ku yaalo bohol yar ama ceel yar oo dadku ay biyaha naftooda uga dhaansadaan oo xoola aan ka cabi karin. Marka goshaa bartankeeda ayuuna ku yaalaa. Nin biyo haysto islamarkaana meeluu ku gabado oo risaasta kaga gabado haysto, ma u malaynayo in laga saari karo markii aynu ka eegno dhanka caadiga ah. Sidoo kaleeto ciidamada Liyu Booliska waxay sheegeen inay ka daba tegi doonaan, islamarkaana ay ka saari doonaan meel walbo ay galaan. Waana arrinta haatan kaliftayba in ciidamadan shalay ay ka baaraandegeen oo ay isqaybiyeen, sida ay noo sheegeen dadka ku sugan magaalada Huluul, oo iyagu noo xaqiijiyey in ciidamadu halkaasi markay imaadeen ay isku qaybiyeen saddex jiho ama andhahaba afar jiho ay isku qaybiyeen, oo ay qayb ay aaday dhanka Ceeldheero oo dagaalku saako iyo ilaa shalay uu ka socday galabnimadii, iyo sidoo kaleeto qayb ku hadhay magaalada Huluul, iyo sidoo kale qayb aaday iyadana Goldheer oo haatan meesha uu dagaalka ka socdaa. Dhanka kaleeto qaybta ugu dambeysa waxay aaday Garbaxamud ilaa iyo waxay aaday Ceelkari. Halkaasina waa meeshii 2 bilood ka hor laga qabtay 11-ka xubnood ee la sheegay inay ku howlanaayeen tababarid iyo sidoo kale qoritaan dadka rayidka ee halkaasi ku sugan, oo ay rabaan in ay ku beeraan fikriga jihaadiga ah ee haatan halkan ay ka wadaan. Ta kale, Santago, dadkani waa dad u imaaday inay dhintaan, islamarkaana dhimashada ay ku raadsadaan janno. Dadkan kaleetana waan ognahay in ciidamadu ay yihiin ciidamo difaacaya shacabka, islamarkaana difaacaya dalka. Marka dhimashadu waxaad moodaa nin dhimasho usoo tegey iyo nin kaleeto asagana, maxaa la dhihi jiray, rabo inuu shacabka difaaco. Waad arkaysaa inay labadooda Iskalaha la iskula tegaya, oo hawshu waxaad moodaa in ay haatan ay noqotay baraka ma leh.
Labaduba marka ilkaha la iskula tegaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya dhinaca kalena waxaa na soo gaaraya in magaalada Haardheer ama tuulada Haardheer ay soo gaadheen ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo la sheegay in uu la socdo madaxweynaha. Hase ahaatee ila xogaal ayaa sheegaya madaxweynuhu inuu ka soo laabanayo degmada Yeed ee xuduudda gobolka Afdheer iyo Soomaaliya, halkaasi oo uu doonayo kadibna inuu dib ugu soo laabto tuulada Haardheer, ciidamaduna ay halkaasi ku sugahayaan. Gabi ahaanba mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u diyaar garoobay sidii looga hortagi lahaa kooxahan argagixisada ee falalka amni darrada ka abuuraya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeta iyadana isa soo taraysa in dagaalku weli uu socdo, islamarkaana gosha ay qiiqayso oo ay shacabku, dadka furimaha hore ku sugan, ay arkayaan xabadda iyo dhalaalkeeda, iyadoo ciidamada Liyu Booliska weli ay wadaan weerarada iyo sidoo kale sidii ay usoo afjari lahaayeen. Ciidamada New Booliska ayaa lagu yaqaanay gacan ama dharbaaxo aad u xanuun kulul markii ay dagaalada la gelahayaan dadka kasoo horjeedo, kuwaasi oo haddana u muuqda in saacada ay kusoo afjari doonaan. Waxaa sidoo kaleeta iyadana isa soo tarayso in gaadiidka degdega ambalaasta iyadana dhammaanba gobolka Afdheer degmooyinkooda ay halkaasi iskugu tageen. Shakhsi ka mid a shakhsiyaadkaasi oo aan waraysi ka qaadnay ayaa noo sheegay oo noo caddeeyey in ay ku sugan yihiin goobta furimaha hore ee dagaalka ama meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada la keenaya, islamarkaana ciddii markaasi dhaawaca iyagoo ay halkaasi adeega degdega ee ugu samaynayaan ee lagu gaarsiinayo isbitaalada waaweyn. Bal wacane, dib baan ugu soo noqonay wacane. Wacanow, dagaalku weli waa socdaabaa tiri, xaaladuna way khadhaadhahay, adeega degdegana weli meeshii iyo gaadiidkii iyo baabuurtii iyo shacabkii oo dhan baa meesha la iskugu geeyey. Dadka rayidka ee hadda aan la hadlaynay ee aad la hadlayseen ku maqlayay furimaha hore ku sugan, dadkaasi maxay iskaga difaacayaan xabadda ayagu?
Dadkani horta waa dad mutadawiciin, islamarkaana rabo inay garab istaagaan walaalahooda halkaasi ku hiil waayey ama u hiilinayaba ayaga. Dabcan shacabkani waa shacabka ayaga loo hiilinayo ee ciidamada Liyu Booliska halkaasi ay u tageen ee u dhimanayaan. Marka shacabkani waxaan ognahay in haatan dhaawacyadooda, dhaawac badan oo shacabaa jiro oo halkaasi dad xoolo dhaqata ayaa ku sugnaan, ognahay dad aad u tiro badan oo makacda inay degan yihiin. Marka dadkaasi, sidaa ogtahayba Santago, dadkan dad meesha ka guura maaha, waa dad xoolo dhaqata. Halkaasi waa meesha Dad aad u tiro badan ayaa degan oon isla ognahayba. Marka markaad fiiriso, marka dadkan dhaawac uu soo gaadhay, ayaga laftirkooda dhaawacoodii ayaa lala tacaalaya oo la raraya oo magaalada Afcadde dharaya iyo sidoo kaleeto magaalada Guday loo daldalaya. Dhanka kaleeto, Santago, waxa dagaalka sii kululeeyey gawaaridoodii nimanka way ka tageen oo hubkii uu ka buuxo noocaa weli aan ciidamada Liyu Booliska hore u arag. Hubkoodii ayaa lagu garaacaya nimanka, waana arrinta keentay inuu meydkoodu uu zaa'id noqdo oo uu ka tira bato ciidamada Liyu.
Gawaaridoodii baa loo adeegsaday.
Gawaaridoodii iyo hubkoodii iyo sidoo kaleeto zaanadoodii, waxoodii dhan baa loo adeegsaday dabcan iyagu.
Laakiin 7 gaari way gubeen baa layidhi, 15 gaarina way lahaayeen.
Gawaaridu 18 ayay hayeen, saddex way gudubto, Garmaxabud ayaa aaday, 15 baa soo hadhay, toddoba ayay gubeen. Sideeddii soo hadhay shan waa la haystaa, saddexna waxa weeye midkay ku dagaalamayaan. Halkaa waxaad ka arkartaa, Santago, inay yihiin nimanka niman dhaarsan, islamarkaana rabo in ay ama halkaa ku baaba'aan ama ayagu ay wax ku baabi'iyaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale, waxaan hadhow idin warkeena dambe aan idinku soo gudbin doonaa wixii ka soo kordho akhbaaraha iyo sidoo kaleeto dagaalka halkaasi ka socda, iyadoo hadda lala fajacsan yahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, shacabka iyo sidoo kale caruurta, haweenka, dhammaanba tuulooyinkaasi ay tageen goobta hore ee furimaha, taasi oo ciidamada Liyu Booliskana ay dhiirigelin weyn ka helayaan. Arrinta kale iyadana ee aad hadhow ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kilomitirada la isla gaadho, maadaama hadda la taagan yahay 65 kilomitr markii loo fiiriyo tuulada Afcadde ee laga xukumo goobta hadda lagu dagaalamahayo, iyo inta ay kilomitr walba ay durkaan ayaan hadhow idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo, maadaama hadda dagaalku ka socdo goshan dheer ee Goldheer loo yaqaano, islamarkaana togi Budhi uu xaggan kale kaga xigo, ayna mar weliba u dhaadhici karaan, dhinaca kalena ay doh tahay oo naftirkeeda iyada naftirkeeda haddii ay dohdaasi ku cararaan ay adag tahay sidii loo qabto, maadaama aysan baabuurna wadanin oo ay lugeynayaan, jafkana ay xulahayaan. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, fadlan lala socda oo xogta idinkana nagu dhiirigeliya, like-ta iyo sidoo kaleeto commentiga nagu dhiirigeliya oo soo qora Allahu Akbar, idinkoo weliba la garab istaagaya shacabka dowlad deegaanka una heelinaya walaaladeenna sida dulmiga ah dagaalka loogu.